Mas-uuliyiinta maxkamadaha kala duwan ee gobolka Togdheer oo kulan isugu yimid saaka ayaa ka warbixiyey warbixin sanadeedkii loogu talagalay dacwadihii ay dhammeeyeen sanadkii tegey iyo kuwii baaqday sanadka 2020-ka, dacwadahaasi oo isugu jiray madani iyo kiisas ciqaaba. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Togdheer Muuse Maxamed Jaamac iyo gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Togdheer iyo Daadmadheedh Sheekh Barre Isxaaq Barre, kuwaasoo ka warbixiyey tirada dacwadaha ay dhammeeyeen sanadkii tegay ee 2020 iyo weliba dakhliga ay soo saareen maxkamadaha gobolka Togdheer.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamaynaa saxaafadiinna. Ujeeddadaan idinku yeedhnay waxay tahay baahinta ama inaad baahisaan warbixintii ama warbixin sannadeedkii ee maxkamadaha gobolka Togdheer ee ka kooban maxkamadaha degmooyinka bannaanka iyo saddex maxkamadood ee caasimadda ku yaala ee maxkamadda degmada Burco, maxkamadda gobolka Togdheer iyo maxkamadda racfaanka ee gobolka Togdheer iyo Daadmadheedh oo hoos tagta. Warbixintaasoo lagu ekayn doono warbixinihii dacwadihii ama tirakoobkii dacwadaha ee sanadka ee ciqaabta iyo madaniga, iyadoo isha lagu hayn doono in uu sanadkani ka duwanaa sanadadii hore oo dabcan uu xanuun faafay oo adduunka oo dhan saameeyey jiray, taasoo saameyn weyn ku yeelatay tirada dacwadaha iyo dakhliga dacwadahaba. Markaa tirakoobkii dacwadaha iyo tirakoobkii dakhliga ee maxkamadaha aan soo sheegay un weeye intaynu isugu yeedhnay. Waxaana tebinaya oo idiin akhriyaya, haddii Alla ka dhigo, guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Togdheer, Mudane Barkhad Isxaaq Bare.
الأنبياء والمرسلين وبعد. Kolley sida guddoomiyaha maxkamadda gobolka Togdheer uu sheegay, waxaanu idinku yeedhnay, aan warbaahinta ugu yeedhnay, in aan u sheegno shacbiga reer Somaliland, gaar ahaan shacbiga reer Burco, iyo guddoomiyaha maxkamadda sare iyo madaxweynaha qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, inaan dhammaanba u sheegno gobolkani juhdigii uu sameeyey sanadkan inaga dhammaaday ee 2020, dacwadihii aan soo saarnay ee gobolkani soo saaray ee ciqaab iyo madani iskugu jira, iyo weliba dakhliga, iyadoo dhibaata jirtay oo sanad adagu ahaa sanadkii 2020, haddana dakhliga aan soo saarnay aan ummadda shacbiga reer Somaliland u sheegno, iyada oo gobolkani sidaan horeba u sheegno uu yahay gobol ballaadhan oo ka kooban ilaa 11 maxkamadood iyo maxkamad kaloo ku 12-a oo aanu dhowaan ka furnay degmada loo yaqaano Gebagebo oo Burco ugu toosan waqooyi bari ilaa 70 kilomitirna u jirta. 12-ka maxkamadood waxaa ka shaqeeya garsoor, kaaliyaal, adeegayaal, gaadhsiiyaal runtii juhdi weyn bixiyey. Intaanan ku bilaabin dacwadaha iyo wixii aan soo saarnay, kolley waxaan jeclahay inaan sheego gobolkan ballaadhani baahihiisa wuu leeyahay, dadaalkiisana waanu leenahay. Baahiyaha maanta 2020-na haystay, sanadkanna aan rajaynayno in wax lanagala qabto oo aan u sheeganay guddoomiyaha maxkamadda sare, saddex arrimood ayaa noogu muhiimsanaa: gaadiidkoo aad noogu yar, afar gaadho oo gobolkan lahaa afartiiba ay xun yihiin, iyo garsoorka oo nagu yar, iyo dhiska laftigiisa oo aad noogu yar oo xafiisyada qaarkood ay saddex garsoore ay wada fadhiistaan. Saddexdaa arrimoodna oo guddoomiyaha maxkamadda sare ahna guddoomiyaha guddida cadaaladda aan u sheegnay, waxaan rajaynaynaa in sanadkan 2021 aan wuxuun dalabkayaga insha Allah aan rajaynayno inaan ka heli doonno haddii Ilaha yidhaah.
Haddii aan u soo noqdo dacwadaha maxkamadahana ay soo saareen sanadkan 2020, waxa aan dhammaynay 1111 dacwadood oo ciqaaba. 1111 dacwadood oo ciqaaba ayaan dhammaynay. Waa inta ka dhammaatay 2020. Waxaan kaloo aan dhammaynay 2208 dacwadood oo madaniya. Marka madani aan leeyahay wuxuu iskugu jiraa fulin iyo wixii kale madani bilaba. Isugeyn dacwadaha ciqaab iyo madanigeyga marka la isku geeyo sanadkii 2020 waxaan dhammaynay 3319 dacwadood. Ma yara. Dhinac marka laga eego sanadkii kaa ka horreeyey haddii aan eegno, waxaa naga dhammaaday sanadkaa 3230 dacwadood. Sanadkan halkaanu Ilaahay baryaana in dacwaduhuba yaraadaan oo dadku ama heshiiyaan oo ciqaabtu naga yaraato ama madanigu naga yaraado, kor buu haddana u kacay 3319 sanadkana, sanadkii hore oo ah 3230. Xataa sanadba sanadku ka horreeya ka dambeeyo ayaad moodaa inay dacwaduhu kor usii kacayaan. 18kii oo kale dacwaduhu intaa waxoogaa way ka waabsanaayeen. Haddii aan raaciyo maxkamadahan gobolku dakhlina way soo saaraan. Waxa laga yaabaa shacab badan inay u haystaan in mararka qaarkood aan nahay hay'ad wax la geliyo waxba aan soo celin. Wax waan soo saarnaa. Dakhliga maxkamadahan soo saareen wuxuu ka kooban yahay sanadkan, sanadkii naga dhammaaday 2020, wuxuu ka kooban yahay 582,890,209 shilin. Haddii aan ku celiyo, 582,890,000,209 shilin. Dolar ahaan waxaanu soo saarnay 47,624. Haddii aan taana shilin ku celinno, shilinka iyo dolarka haddaan isku geyno, waxay isla noqonayaan 992,456,609 shilin. Halkaa waxaad ka arkaysaa yacni lacag ku dhow 1 billion inaan soo saarnay, iyadoo ay jirtay weliba sanadkan 2020 Somaliland oo keliya maahay, aadamahama uu dhibaato ku ahaa xanuunkii coronavirus. Haddana dadaalka ay muujiyeen garsoorka iyo tiimkooga la shaqaynayey waxay noqotay inay soo saaraan 992,456,609. Waxaana hoosu dhacaasi ka yimid sanadkii markaan ka hadlo 19kii waanu ka badnayn oo waxaanu soo saarnay 1 bilyan iyo 157,380,509. Waxoogaa iyo hoos u dhacay. Waxaasna waa maxay? Waa xanuunkan maanta adduunka aafeeyey, innagana ina saameeyey. Guddoomiyaha maxkamadda sare ahna guddoomiyaha guddida cadaaladda, madaxweynaha qaranka, in dadaal fara badan garsoorka gobolkan jooga guud ahaan oo muujiyey dacwadaha intaa leeg ee 3319na uu sanadkan dhammeeyey. Aanan rajaynano dalabaadka iyaga aan u soo gudbisanay guddoomiyaha maxkamadda sare in sanadkan wixii la awoodo lanooga aqbalo.